Adii 22 waxa waaye 7 a.m. But it is freaking cold. I hate cold. I tell you why I hate cold. Not only am I waayeel and then saasoo ay tahay waa qabaystay. I still feel cold because I'm bloody weak duq woman. I have never been so proud of being duq. Guys, raalli ahaada haddaa soomantihiin, especially reer Melbourne. America habeen waa cuntay cunaysaaya. War ii warrama. Ma fiicantihiin? Maanta anaaba isku bogaba. I'm fresh as a daisy. It is freaking cold. Bula Xasan Colow, salaa alla kugu taalo aboowe, how you doing? Gabar aqaana waxay tiri, horta markaa soo gashid waxaa kaa yeera maxaa waaye? She has no idea what I do when I come. Oh, these people, they think it's easy to come on live TV. Cawada waxaa usoo gala karbaashka Sola Portal, Abuukarnaasa Dheere iyo Duqbilow, ilmo xaaraan quutow, Hawiye dekedeeda qofka keliya ka faa'iida. Duqbilow awowgay gacalla waa saaxiibkay waaye, laakiin at the same time siyaasadda ku kala duwannahay. I know way jecel yahay awow, ani xataa ku jeclahay, rabbi iyo rasuul, you know my awowa taa adiga meel ma kala tegayn ya ina lo boore ya awowa gacalle cunugaagaas na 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 ee Farmaajo isu haysta inuu yahay bilaahi bilaahi tallaahi Hawiyihii uu raadinay dani muxuu yiri? War nimankan Hawiye mataqaana derbiyadba kaaga soo dhacayna suu yiri caawe sideedii waa la dhaafay, caawe raggii Hawiye Farmaajo adiga ku caawo caawo ana adiga ku raadsanayo. Sola Porter far waaweyn. I have never seen that guy, Professorka Sola Porter, that guy who missteps khaladaadkiisa. Caawa taariikhdiisa runtaa idin sheegaya iyo jab ku dhacay gabadhii. Ma xasuustaa aa idin dhahaye idinka tolka iyo qaraabadeeda tiin wax ma idinka qariye? Gabar ma xasuustaa saaxiibada waa Soomaaliya joogta aa idin dhahaye? Sola, I'm sorry abowe, adaa keena caawo iyo xalay waxaa soo qorta. Ma xasuustaa? Yaa bedeli kara Farmaajo 100 kala sano sii jooga haya? Caawo maxaa keenta? Hala soo duceeyo. Fiiri, aan duceysanno Ilaahay inuu ummadda badbaadiyo ma ahan. Hala soo duceeyo Farmaajo inuu Ilaahay badbaadiyo. Abo 4 sano $7,000 Khayro jeebkiisa kasoo baxaysay yaa abo. Bilooyinka dambe intaan ka ahayn 4ta sano, 5ta bilooda dambe markii laga reebo, ninkii Sola Portalo waxaa tahay ya suu kuu aamino uu kuula soo xajiye, suu isku siiyey Khayre, siduu u aaminay Farmaajo inuu samato bixinayo, siduu daacad ugu ahaa. Solow ninkaasaa seven freaking thousand dollar US dollar per month adduunka meeshaa ka joogta kuu soo saxiixaya. Abaalkiisa maxaa ka dhigtay? Ya inaa adiga iyo Fahad israacdiin hoteelka uu ku degan doono. Ani I have to say everything that I know. Marka hore waxaa u qarinaya de waxaan lahaa A E B dhinaca loo dhaco, laakiin maadaama adiga dhinaca aan ogaa awalba laangaab ogaadeen sheegataa ahayd. And I'm saying this proudly, haniyo, because hadda nasab tahay gabar Soomaali ah ee shahaadata ee nasabiyadeedu duriyadii tahay baad silcdiliyeysay oo 26 jira adoo over 50 ah bidaar qabtid weliba. Marka Sola, this is personal waay. Ani caawa wallahi bilaa tala been kuma sheega. Marka hore waxaan kaaga xishoonaya xaafadaha Hawiyaha ku dhex meereysanaysay walaalkay ambashatoorka iyo, laakiin maadaama caawa a banaanka soo istaagtay, jirkiisa la heesta jariidaha kama qosla. Ani opposite kugu ahaa weligay allehe, and I'm not hiding my feeling, honey bunny, but taariikhda cawada aan soo wado is gonna be fadeexatul facshaar. Qarin ma eebo Ilaahay ima qarin. Cawada been kuma sheegaye. All sir personally adiga tii liido lagugu sameeyey ma xasuusataa? Dhabana dharbaaxyaaskii walaashay Aamina yah a aarsatid hadhow ayadii aabbaheedoo.
Beledweyne rabaan inay aadaan aa usoo dirtid national security-ka. But that lacib saqiir waay, sheeko rageedoo xun waay, nin naag ay dhabana dharbaxyeysay. Ma xasuustaa horta meesha cambuulada ku cunaysa? Let me remind you, abowa. Ma sheegaa ya? Ma sheegaa meeshaa fadhida? Listen, Abuukaro Naasa Dheere, adi horta gadaal ii istaag, because not only you are my friend, haddana ciyaal xamaraata, laakiin Soolo wax aa u dhooranaa afar adduunya aakhira shanasha askar, because gun gun waa gun gun waaye. Ninkii Khayre ay isla soo xajiyeen ay motherfuckerskan wax allaale iyo waxay sameeyeen, anaa including walaalkay Khayre kibir jabsha karinlahawiye, waraba ay maleegayeen iyo waraba ay imaadeen, Khayre maalin khayr qabto kasoo haray, maalin khayr qabta aa la soo buriyey. Dadka way sharaystaan, aniga khayr ii tahay, sababtoo ah ninka islaamkuu soo gala hadda. Now he realize dadku wax ku darsaday noocay yihiin inuu ogaado sharafta ku jirta. Khayr, I'm sorry, but I have to, I mean, adiga waxaan kaa sheegi karaaba iska yarba, adiga meeshaas ii joog. I have nothing to add on that, but laakiin ninkan soo laboorta intuu baxay la labistay, liida la tegay. Waa iska taqaanaa raggan Daaroodka iyo faankoode. I will not call aniga soo laboorta Daarood, because hadduu Daarood yaa marka horeba gabar Daaroodu geyn kari lahaa. No wonder inuu gurigiisa ay ku xiran yahu, naag gaalo kasoo hoos kacadda, meeshuu rabana ka dhiqaysto, meeshuu rabana ka heeso. The guy, he is who he is. Wasaaye meeshuu tago naagtuu arko aan cafinin waa diin iyo iimaanuu leeyahay. Waxaanaad arkaysaan iyo laydin tusinaya marka meesha lasoo fariisanayo iyo library gadaal book waay wama tumashadooda waxa waaye ilaa iyo Etoobiya meel walba. Waxaa idinka wejiga hadda laydin tusinaya idinka idin taalaa, laakiin questa qua FBI abeed wasta waaye. Dhegeyso, soo laporta liidow tegay, ha tago, ma xumo. I mean, yaa kale Liido dagaayi Soomaali bal inas inkaar qabyo. Sheekh Shariif qaniyaha ku bilaabo tuug weeye. Yaa dhinta ma dhaha, ooyina hore ka bilaaba. Sheekh Shariif tuug waaye, badi buu gatay, wiilal dhalinyaro u sheekeyna. He has no clue qofka dhinaciisa fadhiya inuu yahay Sheekh Shariif. Gabadha uu u diray 6 sano oo dhalata oo dhammaatay, siyaasadda soo baratay, dowladda marka Turkishka ay imaanayso gabadha keliya ee u tarjinta, ee markuu qarax dhaco iyo markuu dhaawac dhaco, marka gabadha keliya la wacdo waxaa Aamina Turkisha la dhahaa ba, sida kalena Aamina Qoryari la dhahaa. Aa dhinac fadhido iyo walaalkeed iyo dad kaloo casho aadaya dhinac fadhiya asaga, laakiin war kama hayo who they are next to him. Sheekh Shariif tuug waay afkiisa kasii dhammaanaysay. Gabadhan indhashareeree wadatay way saartay, jeans hoos ka wadatay, horta asagay ku dhegtay, garaacda, saxan ku garaacda. Nacaltullaa caleyga tira aabahee caawa usoo dhigata miya adoo maqaayad fadhiyo la kala celiya, kala qabtaa, kala celiyaa, waa meel looga qof adiga maanta dhan nin dhan oo sharaf leh, profesorkii kura kuwaran kuwa profesorkii banaanka lala fadhiya loo cashayna dadka he is nothing. Dabaduu ka leefaya Khayre 7,000 aa loo saxiixa around the world meeshuu jooga, and that it's a fact of life. He cannot deny. Anyway, he can deny to you guys but not to me, because aaskiis meeshiis dhigo iyo meeshiis ka tago baacigan dheer sariirteeda jif. Meeqa waxaa idin sheegaan? Maxaa idin dhahay? Farmaajo hadduu joogo maradan ku jira naag kuma jirta idin dhahay. Awood ma lihi aniga, but I know what I know. Oo by the way, waa maqlay in xan Soomaaliya la dhaho BBC da waxay u shaqeysaa kuwarankood FBI. Muslimiin anima isku rufyaano, shaqooyinka waa badan yihin. I would rather inaan musqulka dhaqo inta rather than me being rufyaan sii socoto, soo socoto, sii socoto, soo socoto, sidii Soole iyo Abukar iyo Duqbilow haa iyo maya isku ag wado.
Gunnimadaas ma qabo ani. Aabahay geesi oo xalaal quudata, xalaal quudata lagu dhalay, xalaal la iga sugaysiin. And what I'm saying, you can take to the bank, brother. Waa la garaaca keliya ma ahane, maraqi, I mean, cambuulo cunayay, wixii oo dhanaa ku daatay. Wiil meesha joogaya fanaanad T-shirt watay, wiilkii fanaanada u siiyey, musqushu galo, wuu iska soo bixiyey. He apologized for, he said like, waa ka xumahay aabaha inuu yahay, ma u malaynayno. Calaa ay taxaal, gadaal waa la isbartay. Gabadhii wuu soo ogaaday qofkay tahay iyo siduu aabbo ugu yahay. Gabadhan waa gabadhii airportka laga qaban doono, la dhihi doono ma bixaysid, Beledweyne ma aadaysid. Fahad Yaasiin ilaa yowma hada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow malaka moodka ii keen anoo idinla hadlayo, gabadhaasayto dharkeedii iyo mobilkeedii ilaa yowma hada Fahad Yaasiin aakhir loo haystaa. National security aa boorsadeedii dharka ka qaadatay gabadhan, dharkii ay ku dhoofi lahayd iyo boorsada weligeed iyo allaheed. The rule of dhar markii la baarayo airportka, qofka hortiisaa lagu baaraa. Waa laga qaata keliya maahana, waxaa la yidhi dhulkaa seexata 9 habeen oo isku xigta. Wiilashii national security ka shaqeynaya aa nimanka inta ka daba tageen waxay dhaheen, "This is illegal, waxaan lama samayn karo, sharcigan anaguna qabanaya." Waxaa lagu yidhi, laabaas iska dhaaf gabadhaas, ha cabto, hala xiro. Calaa ay taxal la xir. 9 habeen gabadhii soo seexatay, adi basically 2 weeks waay ee soo seexatay. Solo Porta marka he is an asshole. Idinkama aragtay markuu idinla joogo London iyo, I don't know, live TV-ga markuu soo galo, he is a bitch. And when I say bitch, eeyaha kale ah chihuahua waay, chihuahua kuwa waaweynka oo Doberman iyo ma ahan yaa kuwa Jarmalka ma ah, waa bitchad eey naag ah waay, eey rag ma ah, eey naag ah waay. Because ninka ragga markuu nasabiyadiisa gato, diintiisa gato, Sheekh Shariifuna weligiis la kulmin uu ku qiro inuu wax saxiixay. Anaa kitaab Jaamac idiin marayo, Sheekh Shariif walaa baduuna gadan walaa bakeeriyona gadanin. Sheekh Shariif inta habeeno iyo inta maalmo uu joogay, maxaan ku dhahaa, xilka kumeelgaarka uu haya, kitaab jaamaca idin maraa, shilin dowladda kasoo gashay oo xaaraan iyo xalaal ah inuusan lafihiisa u cunin, uuna guri ka gadanin, uuna hanti ka gadanin. Toddoba fac Sheekh Shariif magaciisa haddii la wado, Sheekh Shariif, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, aabihiisna Jowhar, Jowhar oo joogaa, laba naagoo qabaa, Sheekh Shariifna saddex naagoo qabaa. Horta salaamu calaykum. Sheekh Shariif horta ani adeerkay waxa aan maalin walba inta uga dhaho, qofaa taqaanid iyo qofaadan aqoonin isku mid ma ah. Marka horta Sheekh Shariif la dhoway bados gatay iyo kana ahayd iyo kararaf iyo kajujub iyo katata iyo siyaasad wax lagu soo koraya ahayd, bug iyo barrac inay ahaydna waa aragteen. Dad oo adi bad gatay oo laga gaday maxay u imaan waayeen, u qiri waayeen? Waxaan dhan idinka dadkiina dibadda jooga oo weliba qalbi caamaha qaba ee waxaan sheegaya ilmo tuulo laanaan sheegaya iyo ilmo geeli ari kusoo kaadkaadiya aana horeyna waxna loo barin. Badda jeanska ma ahan oo Levi jeanska oo hooyo xajka nooga keenayso oo Cabdilmaanic lagu gadaay ma aha. Badda it's not waxaa soo gadan karta, it's not the Manyaale iyo Municipal Bondheer guriga ku yaal oo habartay adoogee ma aha. Waa iska labalaba iyo waxaa idinka socoto matag iyo waxaan ku dhahay Ilaahay diinta dhuusa iyo faantaarnimo iyo faan Sola Porta. Marka saaxiibkay, hi, my awow fake gungun dhashaa tahanyo. Maanta waxay soo qoraysaa alla soo duceeyo. Aad ducaysana xataa ma ah, waa garan weyda habeen Ramadaan. Waxaa u ducaysanaysaa isir naceeb iyo tirtir. Marka horena Siyaad Barre afkaaga Cabdiqaadir Booska ku wareysana, adaa afkaaga abow aan maba ku aqooninbo, adaa afkaaga ka qiratay Banka di Napoli lacagta laga soo xaday inaa wax ka cuntay, dekadii tii inaad soo dhacday, xaaraan nin hore u quutaa aheedoo istakfirullah wa atooba ilayka ku waalan, cimri caawa sigista kora u dhaaftay, and yet you act like waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, dhalinyaro. Ma ogido ani adiga inaanan kala yareen subaxa saaka, ani adiga qabri inuuna sugayo, ma ogtaa aboowe? Ya ani adiga meesha nolosha ka joogtid 28 sano Australia joogaa, weligay credit card ma suubsan. Ani adiga waxaa ku kala duwanaa, ani aabahay iyo hooyaday waxay ii sheegeen waxaana aniga lahayn inaana cuni karin ayna xalaal ahayn. At age young maaragta aa liigu soo koriyey. Abow, aabahay usaa generaal ahaa. Aniga iskoolka markaan aadayo tuurtayda dheer maaragta bugaagta Talyaanigan saari jiray. The likes of you ya inuu wuxuu raba ii sheegin aniga hayo dhaho hadhow sida habar waalan. Solo horta adiga cilmigaaga you can stick it, abowe. Professor haddaa tahay Ingiriiska ka shaqayn lahayd.
Sida Taabid iyo aabihiis ee labadoodaba jaamacadda ee wax ka baxeen, profesoro oga noqdeen. Eeboogay Taabid, salaan Allah kugu taalo. Xagga iga istaag adiga, wixii la rabaa ha lagu dhaho adigana iyo dowladdaas adaa wax ka raadiyey. Adoo professor jooga jaamacad Ingiriis waxaa soo hunguriyeysay maxaa Cabdullahi Farmaajo, maxaa ka dheeftay? Waxaa lagaaga baqi keliya Taabidoo magacaaga iyo sumcadaada loo dilay inaa Khayre iyo Farmaajo banaanka dhigta, because Ilaaha Abgaal kaa dhiga kaxaxaabiyahay. Caawa Abgaalkii dhulkuu joogaa, goofkiiu leeyahay, gurigiiu leeyahay. Daaroodkii raadinaya Hawiye futa madoobana cawaduu joogaa, cawadu gurigiisii jooga. Ani waa idin sheegay, maalin Ilaahay keena dhegtiina idinkugu dhibciya. Waxaan ku dhahay nin gurigiisa iyo gabadhiisa iyo hantidiisa ku siinayo male. Hantida waa qaadateen, 4 sano xaqa u leeda Soomaali ka Soomaali. Daarood hadduu president noqdo, Hawiye wuxuu noqonaya. Laakiin cilada ninka Daaroodka lagu arkaa waxay tahay, except adeer Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naxariista janna Allah siiyo, gacanka xaq daran dishay, waan wada ognahay gacanta dishay. Muhiim ma ahan intii dhimata Allah u naxariisto. Aniga ugu soo horreeya haddaan dhinto, Allah ii naxariisto, amiin. You guys can't take my shit there, so it is what it is. Waxaan sheegayana aniga qof weyn oo cero qabta ah, aniga maba qariyaba da'deyda iyo runteyda, anoona idinka heebeysanayna. Waxa ay dhibtay faan cayayaanka baraha bulshada, bak bak bak, wallaahi bilaahi tala tuuta lagu gashta Minnesota maa raganimo keenaysa. Gabadhii waxaa la caynayaa maanta, ii sheeg, ee Majarteenka ahayd. Horta Daarooda kuu sheegaa ninkoo yahay Daarood. Sida Hawiyaha dad xunna waa qabya, dad macquulna waa qabya, dad oo jini jini ah oo sida Sola Porter oo kalena waa qabaan, iyo Abukar Cawaale iyo Duqbilow. I mean, you can help, it is what it is. You can have the whole qabiil oo fiican, ma yasir macquul ma aho. I cannot say wuu quote unquote aabahe nin fiicanas ah, reer Mataan dhan waa fiican. An jini ma qabiya de reer Mataan, koo kufsadaa jiro, koo dilaa jiro, koo cawada hadda aan kula hadlayo guri islaameed dhacoohaya ama naag islaameed dheerteeda dhadaysahaya jiro. Anima abuur waxaa iiga jiro aniga ilaaladooda iyo dheertooda aniga la iima dir. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa inay dhici karto. Faan hadalka waa ka baxsan yahay ba asharaaf kulli ma jirto. Waxaas hadday jira waagii asxaabiyaa lagu yiri 1000 qof aan Nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo ku arkay, xejkay tageen, hal qofaa laga aqbalay. May waktigaasoo ba dembiga yaraayo Android jirina 999 dhaceene. Aniga adiga maxaa u malaynaya by the billions ah ar janno saan ma lagu gala? Wallaahi oo bilaa idinka haddaa u malaynaysiin janno laankaagaa dheer ama jeneraala ku dhal inaa ku gelaysid janno. Sida aa ku gelaysa, xaaraan korkaaga aa ka ilaalisid, xanta oo jismigaaga aa ka yaraysid, xalaal aad quudato, ilmahaaga aad xalaal quudiso. You can expect inaad ribo degtid, ribo quudatid, tiraahdid Ilaahay baa ii qoray. No, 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 no. Ilaahay kow markii 16 sano ku gaarsiiyey iyo 15 sano, ma aragtay, oo wuxuu kuu sheegay dhinacaas inay lafta tahay, dhinacaas inay midig tahay. Xaaraan xaaraan waaye, xalaal xalaal waaye. Then you have to move your tiny and ilka dhaadheer iyo maaqan fool dheer iyo waraba dhega dhaadheer aan la imaanin adduunka. You have to shake your tiny tushi. Waa soconay han ku dhahay ilamaa xalaal a keeni weysid ay tabar kuu diido. Markaasna he Ilaahay gacmaha kor ugu taagay. Adi either way Ilaahay adi maba kala maqnaanaysid. Dafaarax qarax tahay oo xaaraan quudatid sida Sola Porter iyo Abukar Cawaale Ray-Ban. Waxaan ku dhahay made in China asaa la dhahay. Farmaajo 100-ka sano ma xasuusatiin Ray-Banka fega ahaa? Abukar Cawaale naasa dheere ayilay liinta soo cab marka la dhaha naxdintoo naxay waa sii buurtay, sii kabu qaadana mardhow. Ah, Farmaajo aaw Abukar horta wax isweydiis muxuma isweydaariskaa darane. Abukar Cawaale yaa arkay haddaay asoo dhuudhuumanayo? Wuxuu ku jira abtigay meeshiis. Anigana maxay ku taqaanin afkana ey lugta ilaa iga geliya. Abukar Cawaale naasa dheere is in the house because asaga markay uga jirtay, aniga waxa waaye, do I forgive him? Walaalkay waay. Siyaasadda meesha ka jooga, meeshiisa kale ka jooga, jirkiisa la haysta jiriida. Ani I don't expect Sola iyo Abukar Cawaale iyo Duqbilow inay aniga tiimkayga ahaadaan. I don't expect that, but what I expect of them is siyaasadda inay run ka sheegaan. You cannot tell me a community leader who refuse To give back the community leading oo loo dhiibay, that you tell me he is a, maxaa ku dhahay, isheeg, degree holder like Sola Porter. Uh-uh. Ani fiiri Sola Porter, do I despise him? Yes. Do I hate him? Hell no. I don't know him and I don't give a fuck. The guy is an asshole. He can die asshole. I don't make him asshole. But do I see him asshole, a bitch who shwa cho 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 nin ka daba dhahayo lacag inuu qaato? Of course. Raganimadiisa u geys. I don't care. But laakiin he cannot stand ani meesha ku istaago naaganimo, meesha ka istaago anoo futa madooba Hawiye dameeraaley siduu dhahay Abukar Cawaale. Yeah, by the way, Abukar Cawaalo, aabahay faraskaa wadi jira, anigana hee dhulkan dhaqa. Guess what, hee haniyo pay the payback time. It's a bitch. Ciyaala fiirsana cawada oo soo jeeda Maraykanka, laakiin ani waxaan rabaa inaan kuu sheega, Abukar Cawaalo, Xamar anaa kugu qodaa, dibaddan anaa kugu qodaa, Ilaahay maqaadirtiis sariirtayda maaragta masaajida aan kaa qodaa, because qofkii shalay xalaal quutay maantana xalaal quutay, ilmihiisana xalaal quudiyey, Ilaahay shiddo uma keenayo. Abuukarow, macquul inaa habeenne kaa weyna, macquul inaa habeenne iga weyntahay. Muhiimadda maxaa waa mataqaanaa? Fucking life aa soo martay weligaa Allaha fucking life kama xishoonaysid. You gonna fucking justify. Qaad baan joojiya, qaad baan joojiya, qaad baan joojiya. Lama habeen oo waxaan ku dhahay Daahir Calisoo lama oo fiidikaanayaal kuu soo diray roorkii roortaan ku dhahay Ingiriiska kusoo neebsatay. Waxaas dadnimo miya? Dadnimo miya? Ii sheeg, dadnimo miya ii raganimo? Dakadaa wada quudateen adiga iyo Duqbilow iyo Soolaport. Dakada Xamara intaa quudateen, jazaakallah, maba aynaa idinka heline. Markaasaa social networkingkii waa idinka fadhin weyn. Dadkii dameeraha dhaqday, taxi payerkoodii, waxaan ku dhahay dhakhaatiirtoodii, datooradoodii, guryahoodii baa intaa cunteenood laqdeenood 6 sac maalmeed xarteen. Baa habro fantaxda ma aragtay weynaatay duqnimo buurta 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 buurtay buurtay lagda anoo keenteen baraha Facebooka, aan shiixaynin, aan dhar wadanin, oo waxaan ku dhahay macmacootiga, waxaan ku dhahay suuqa bilaajo camal bannaanka yaal lagadaa gasacyadooda iyo macmacootigooda. Ma shiixaysiin, Ilaahay kama heybaysanaysiin. Magaca Daaroodaa tihiin, laakiin Daaroodkii la yaqaana ma tihiin. Daaroodkii la yaqaana, Allah u naxariista adarsiyaad, dembigoo Ilaahay ka galay Ilaahu loo hortaagan yahay. Waddanka ma u fiicna 99.9 ha markuu macallimiinta kuu keenay. War heedhe, ninka isir Hawiye ma nabcana. To be expect has to be either Liverpool or Man United. Ma adduunka dhanaba sida either you gonna be class A or B. Nothing personal it is. Way dhacdaa, diinta lagu doodaa, guriyaa laga doodaa, dharaa laga doodaa, choicekaa laga doodaa, nasiibkaa laga doodaa, laakiin one must not lose the sight of Allah. Aniga waxaan Soola iyo Duqbilow iyo dadka caawa oga soo socda inaan sida gabar face u garaacaa waxay tahay garac ma ahan. Ninka maxaan ku dhahay, ii sheeg, aabihiis inkiro, because diintaba aayadda waxay leedahay wecel ma jiro, so therefore garac ma jiro. Garac laakiin waxaa ah ninka asagoo nin raga nin ficiisa kabaha intuu ka daba qaado sida khayroo kale. Soola Poorta, hadalka aduu kuu socdaa ya. Duqbilow, honey bunny, you my awowe and you my friend deep within, you know I love you, awow. Wallahi, nothing personal. Caawa garaaca, nothing personal, wallahi, and you know I love you, awow gacale, but I have to be honest, oh, this karbaashkan it is with kalgacal. Adiga iyo Soolaporta Abukar Cawaale waxaa kaga duwantihiin, Abukar Cawaale nin raga mowqif loo qaadiida waa, waana ku ammaanaya, waana ku cisaa, waana weliba foreheadkan ka dhunkana siday tiraaha hana. Laakiin labadiina yaa idinka soo foreheadkii oo dabadii aaskii oo Farmaajo idinka soo bixina cawada, yaase idin dhaqdhaqaay ka bacdi marka la idinka soo bixiyo aaskii adeer Farmaajo, yaa idin dhaqdhaqaay? Ii sheega. Labaajo seekahee laydinku dhaqdhaqaa? Adduunka waxa ugu daran ninka nin ficiisa ka daba qaado isagoo og inuu qaldan yahay. Xaggee tegay adduun iyo aakhiro? Sola Porta, with all the knowledge that you have and the quote unquote xakinka ah qarxi balbal ku tahay, brother, been kuuma sheegay. You are a boy, with all due respect, with cilmigaaga, I have nothing but utmost respect. You are an asshole.
Asshole baa tahay. Xalay waxaa soo qortay 100 sano kaluu jooga. Tukamya nafta adimaa geliya, abo? Dadka maa abuurta? Maxaa qadabka kugu wata habeen Ramadaan? Nin weyn oo sooma oo salaada oo salaada wejigiisa ka muuqdaa tahay. Markaad dhehaysa 100 sano kale sii joog, adiga naftaada 100 ma gaarsiin kartaa? Asaga ka horba Farmaajo waxaa ka horeysa ku jecli, ku jecli. Soomaalida waxay tiraahdaa ku jecli dhimasho markay gaarta nafteydan kaa jecla. Wiilkaygaa sheegaysaaye, mataamahayga ha ahaada. Ani Ilaahay anigii badbaadiyaan dhaha, sababto nafta Ilaahay ani wuxuu ii geliyay inaan badbaadsado. Caqligaa sida ah, samaca sida ah, basarkaa sida ah. I don't mind inaad shaqaysatid. I don't mind inaad dadka, maxaan ku dhahaa, been u sheegtid. What I do mind is that inaad qadab aad soo qortid 100 sano joog. Tukamiya tuke Farmaajo tukamiya. What are you gonna do, abo? Ma soo noolayni, abo? Markiis dhinto ya malkamoodka ayaanta Allaha ka haya. Idil ooyinteeda maba arki kara aniga. I just love that girl. Se runta noogu sheegto oon dhagaa uga xiran. Dhagayso, Maxaa Cabdullahi Farmaajo malkamoodka Allah ka haya, laakiin adiga Soola Porto, markaad intaa cambuulada Xamar cuntid oo lacagta dekada Xamar cuntid, markaasaad banahan ku sheekeynaysaa waa la tumayaa, waa la yeelayaa, haraankii baa la soo celiyey, dhuusadii baa la soo celiyey, faantaarnimadii baa la soo celiyey, faankii baa la soo celiyey. Heer caawa waxaa gaarteen aad raashiina cole haleesugu tago 12,000 waxaa rabnaa oo down saarto meesha. Ma ciyaal suuqiina jooga? Shiina Cule opinionkiisoo dhiibtay. You stupid Cabdifataaxa, whatever the fuck lagu yiraaho. Maxaa Cabdullahi Farmaajo dabadiisa ku dhex jirtaa? Aad ogaadeen iyo Majarteen u caayeysa idinkoo the same thing ah. Aniga ma idinkala jecli, dameer iyo labadiisa dhagoodaa tihiin. Marka idinka dadkiina marka aad laydinka soo horjeesto oo aanan qaadi karin criticismka, it is ridiculous inaad ku fikirtid gadaan geynaya hubka sida kastuumi iyo rajisiina aan leedahay gadaan geynaya. Maxaan ku dhahaa? Ii sheeg aabihii wase janan iyo jananyaalo oo dhiig yacab ah. Marka the rest of marka Hawiyaha aad ku dhex jirtid oo 4 sano aad raashinkooda quudanaysay, saa sharafta kuu hayay, you don't give a fuck. Xamar baan mataga meesha idinka dhaca. Horta kaale, idinka markaa wax sheeganaysiin, Ilaahay intaa uga soo tagtiin Ilaahay wejigiisa. Ani horta waxaan la yaabay indha adeega. Waxa iiga daran ummaddan islaan may ahaayeen mise way matali jireen? Insha Allah iyo Allahu akbar. Ninaan salaad tukanina lagu leeyahay Maxaa Cabdillah Farmaajo Muslim waay. I'm not so sure, honey. The guy, he drinks and he kills and he allows in dadka la rape gareeyo, and then they go scot free the way he did it himself. Marka ninkaas muslimnimadiisa adaa sheegi karta. Ani inaa Abukar Gacal, how I see him, a cray cray human being oo reer dhan, reer Cabdullaahi Farmaajo la dhaho, nasabo xasaba ka xumaaday. Marka aniga because of him ciddi Mariixaan oo dhan dabada hadda kama geli karo subax saaka. Aan naftirkayga malakamooda aan leeyahay, aan naftirkayga malaa'igi aan leeyahay, qof weyn oo Ilaahay ka cabsanaysa ah. Marka idinka waa idinka yaabo. Kow dheh, idinka gacan iyo lug iyo lix farooda idin taaga, gacan iyo lug iyo lix farooda idin taaga. Daaro Ismaaciilo, hadday Ramadaan tahay iyo haddii dawaafka la marayo iyo haddii dekada Xamar la joogo, nin 6,700 oo dhallinyaradaada ah, 14 jir, 15 jir, hooyooyinkooda min $50 soo siiyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Tigree u dhigay maad caawo bannaanka oga sacbinaysaa? Diinta adiga aa sheegatid, lakum diinakum wali diini. Aniga marka meesha adiga muslim ka tahay dibadda, ninka ogolaaday 6,007, fiiriya hadalkayga, I didn't say 600 and I didn't say lix qof. I said 6,700 baa dhowr yaroo Soomaali ka joogtaa caawa Eritrea ku nooshaha, waa la diiday in la keeno. Ninka jooga Eritrea ee Maxaa Cabdullaahi saaxiibkiis wuxuu yiri ma soo bixinaya Qadar oona isiinin lacagtii aan ku tababaray Soomaaliya. Ilmaha Qadariyiin mise Soomaaliyiin waayo? Yaa laga rabay inuu lacagta bixiyo? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Yaa kitaab jaamaca ugu dhaartay inuu dalkan cadaalad u qabanayo? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. 6,700 futureka berri dhalinyaro ah uu kow ka siiyaan ku dhah. Adiga caawa waxaa taaganta adoo dibadda jooga oo naag Daarooda aa candhuufa tufaysaa. Can you imagine hal cunuga adiga dhasho hadduu kaaga jiri lahaa? Naagaa laba uga jirta. Dadkaa lalama hadlin, wax looma sheegin, maydkii looma keenin. Cunugaaga inuu dhinto inuu nool yahay caawa ma sheegi karto, ma qiri karto. Maxaa Islaam ka tihiin? Maxaase muslim ka tihiin? Ilaahay wejigiis, ilmo Ismaaciilay, waa idinla yaaba. Arxan darrada waxaa iiga daran islaan yarida. Arxan darrida wax Cismaan Yuusuf, are you ready? Sagaal Abgaal Cismaan iyo Saymaroob minay saftaan ma suubanee sacwale keen muge ani seven Gaal Jecel Samow diyaar waaye ilka yar saaxirul Abisinia Yaxye iyo cunuganitood aniga Ilaahay maqaayadiis waxaana sagaal Abgaal aniga hal xaba ay dhalay eebo hal Abukar Gacal ani Abgaal mas-uulka ma ihi. Midda kale nisa ahay feertaadoo qalocsan oo jecel ebo waa delete gareeyey. Please, mar dambe ha iisoo qorin. I don't wanna block you. Macna daraa inaa habeen Ramadaan kuugu bloogo ma rabo. Ebo waa ku baryaa, please. Daldalankan iyo qabiilkan tirada badan la ani saddex nina meeshaan caawo kawaanka ii saaran. I don't care about the stupid sagaal Abgaal iyo maxaan ku dhahay isha Gaal Jecel, the whole h le waay. Aniga waaba soo gaabiiba abo dulqaad badanaa leedahay kow dheh halahana daldalan ani haddii kasaayo raadihan ka shaqayn lahaa. Asalaamu calaykum. I'm just saddex nina usoo galay inta awowgay aan jeclahay, Abuukar aan jeclahay. He's all about that. I don't give a fuck about him. I just do not, because first zani waay tani ninkii wiil naag Soomaaliyeed u dhashay silicdilyeeyay codkeeda banaankeena xaquuqda naagaha Safiya Kasmacadi. Please, please, fuck off, fuck off, just get off. Ugh. Waraa naagtaada codkeeda banaanka soo dhigta. How hypocritical can you be, Sola Porter? And who the hell do you think you can just trick? Soola baa la jabsaday accountkiisa. Marka accountka Soola marka la jabsado, codka gabarta le soo baxayso. What do you think, people are dumb? Dumb fuck. Gabar Isaaqe kugu hayba, kugu hayba, kugu dhiiga, kugu ab kugu isir ah baa waxaad u xumaynaysaa Ogaadeen lafaha yaryarka, because haddaa nin raga Ogaadeen guursan kara geyn karaba haddaa tahay marka horeba gaaliyad ma aadeen gungun dhashaa tahay. Naclatullah caleyk. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waddankiisuu ku ilmo dhalay, waddankiisuu jooga. Unlike you, unlike you assholekiyo naag gaale iyo ay guriga kuma xiran. Sola Porter, you are a bitch. Wallaahi bilaahna xiniyaha adiga aa wadatid Ilaaha ii diidada. I cannot. Calaf ma la diriri karaa ani. Xiniyaha edabdaray kugu yaalaan. What did you do? Hadda banaankaa ka caytamaysaa leedahay 100 sano Farmaajo ha jooga. What choice do you have? You already been his bitch. Ya kala furfuraa lagu dhahay ninka 7 sano, I mean, ninka 4 sano nearly adduunka meeshaa ka joogta US$7,000 kuusoo dira, accountkaaga kuusoo dhiga US dollar without doing nothing. Laba habeena library gadaashiisa intaa noo soo fariisata shirkii Jabuuti lama rayn. Waxaa ilowday Jabuuti iyo Isaaq inay keenayaan bahdilka jab Farmaajaha aad dabada oga jirtid. Naala talaatag. Cismaan Yuusuf ebo waa ku barya wallahi qabiilka abuwa iga jooji, because kan caawa qol igu xiray, kan caawa qol igu xiray ee aan shalay kasoo cararay, it's fucking qabiil. So I don't do Abgala this iyo Habargidra kan iyo I just live for the humanity of islaamnimo. Midda kalena ana aabahay iyo hooyaday qabiil ayaga ma soo korinin, islaamnimana lagu soo koriyey, and I respect whoever. I love you too, macaane Regina, but what hurts me the most is well, let me tell you something. I swear to Allah, every day that you see me, I'm with Daarood. Daarooda ku dhex jira, Daarooda u shaqeeya fi sabiilillahi, Daarooda kasoo agtoosa Daarooda, because it is my blood. Hooyaday hadday ayeeday dhali lahayn, I wouldn't be where I am today. Waa arkay naaga badan oo igu caynaya, way ku qaraabataa. Hell, fuck you, fuck you, bitch. Ogaadeenaa ka imaaday abkooda ka horeeyo Hawiyaha 200 oo sano. So shut the fuck up, bitch. You don't know me and you don't know waxaa gala iyo waxaa gudo. So fuck off. Naag waxaa tahay xaaraan la quudiyey, naag waxaa tahay gaaweeto soo qaadatay. Aniga inaa Abukar Gacala aaba geesi aabaheed lix taangi ka soo qaaday, asoo hal taangi ku dagaal tagay baanahay. Soo meesha ani mara ma mari kartid. Sharafta liigu soo koriye laguguma soo korin, sharafta liigu bixiye laguguma bixin. So fuck off. Haddaa been umalaynaysa, Khaliif Cali Xaashiya ku jiro, weydiiyo Kuwait ma lagaa soo casuumay Siciida Abukar Gacal arooskeeda sutuuxii Riyaad lagu dhigay? Dhaha haa iyo mayow ku dhaha. You guys are fucked up and cheap. Cheap baad tihiin idinka gabdha ah caawa nool. Waxa isu quurtin isuma quura. Aniga wallaahi oo bilaa otole 60 sanaan jira, waa ka qiimo badan 20 jirka magaalada wareegayso. Two things: Xalaala lagu quudi, xalaala lagu koriye. Walaalkeena 20 jir waaye. Caawo hadday rabtid walaalkay u tegaysaa, sida gabar yara ii doonanaysaa. And that's dhalyadeena abaacade. This is not bullshit iyo Safiya Tusmo loo heesaa markay soo zinaysato ma ahna. Inta we talking about fact is just factual matter. Naagtan goofafay leedahay. Naagtan markaa aroosaysid dhaxalaa ka helay, adi xakaa hela Ilaahay wejigiis. Cambar qalalan meel walbuu yaalaa hadda, cawadana cheap waa socdahe. Garaashka Shariif Baxaan waa furaya, maha ku parking garaysan kartiin, ku parking garaysta. Questa qua nasab iyo xasab waa Gaarin Xirsi Xasan oo 15 sano isku xigto. Haddaa been umalaynaysa, habar Xaliimo Aadanaa nool, habaryartee Xaliimo Aadanaa nool, Ester Xuseen Amxaaro hooyade, Yonis Xuseen Amxaaro hooyadiis, Daa'uud Xuseen Amxaaro hooyadiis, Nasre Xuseen masiiwada. Come on, we talking about ya intee ka timid, yaa ku dhalay, yaa ku yaqaano. Saddex magac lay sheegay Xamar. Reer Shangaani haddaa tahay, reer Shariif Bianco, reer Abuukar Gacal, reer Maxamed Sheekh Cusmaan iyo yaara yaara yaara. That's how life was. We don't just ilma caseer, but this is how it is. Ilma Cali Caseer waa la kala baxsan yahay. Caseerka ma badnaan karaa? Haa, laakiin waa la kala baxsan yahay. Rooti rooti waa, muufo muufo waa, brother, soor soor waa, laba laba iyo laameer. We don't have it. Nin yahow, haddaa nin rag tahay waa shaqaysana, ilmahaaga adaa u quudana. There is no tuugsi and there is no gunnimo and there is no gasac gadid. Intaba xaaraan qadcan wa xalaal imo. It is what it is. Wixii xalaal laisku soo koriyaa sheegana annaga. I'm not talking about quote unquote professor waay. Have you ever seen a professor oo 7000 oo xaaraan doonana ever in the history of lifetime? Hell no. The guy, if he was professor, he would have stayed in England. Meeshuu jaamacadda ka baxay uu kaga shaqaysan lahaa, sida Taabid a jaamacadda u offer garayn lahayd inuu dadka macalin u noqdo. Did they do that in England? Hell no. Did he live in a low income housing? No. Riba ma lagu nool yahay? Naagtiisa u qaado gaaliyad ah. The guy ee guriga u jooga. Maxaa ka wada hadlaynaa marka? Soola porto adiga sharaf ka daba cabaadaysid ee gurigiis ku hoydo. وبعدين معاكم يا ناس. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Abukar Cawaala 1001 jeer Ilaahay uga dhow. Abukar nin dambaabay oo dembigiisa kasoo noqday, xasanaad kheyr la ku bedela waay, qaadkii uu joojiyey. And that guy, I will kiss his forehead like he's Cabdiqaa Abukar Gacal. Abukar Cawaale aan qofoo ii la mid yahay male. Ninka aniga ii sheega aabahay inuu dameer wadi jira, been ma sheegin. Subaxa saakaan wadaa dameer aniga Abgaal Ismaan haddaa ah. Isbaaro jidka ma dhiganin. That's the answer. Aniga cida gurigooda inya galay sooma dhicin. Nin facey ah dabadiisa intaan dhex galay 7 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano bannaanka kama amaaneyn. Can anybody say that? Shanqar? I don't think so. Marka nin rag maxaa ka tahday adi? Nin rag maxaa ka tahday? Nin rag aan naagtiisa xalaal quudin karin ee ilmihiisa toddoba fac halaag u sugnaaday. Are you fucking kidding me, brother? Ani adi muslinaan nahay. Afka Ramadaanka iyo bisha Ramadaanka laa taacaleesh ma iskugu imaanayno. Sola, he is an ass freaking hole in my humble opinion. Can he xad? Yes. Can he far waaweyn kusoo qori karaa Ilaahay oo usoo duceeye Xamar? Ducada waxaa ka horeysa daahir ma tahay? Waxaa rabtaa ii sheegay an. Yeah, nin ragaa tahay, good for you. Diinta abo waa kaa dababarta. Sacuudiga kuu jooga abo, hal naag ma soo gelayn. And I'm talking about some of you, you are not even here. Maxaa ka hadlaysiin? Maxaa ka hadlaysiin? Maxaa ka hadlaysiin? Qof aan wax soo baranin, aanan dibadda tegin kaligeed, aanan dibadda wax iska soo barin. Waa joogaan labada wiilaa la noolaa. Walaalkay Cabdirashiid Geediyaa joogo, walaalkay Xasan Polinia joogo. Hala weydiiye wiilashaas, ha loo tago. Ma la joogay Qaahiro? Wax ma soo bartay? Shahaadadeeda ma la imaado? Sacuudiga ma lagu guursaday? Khaliif Cali Xaashiyaa jooga arooskayga. Ani am talking about factual matter ka hadlaya. Faanka waa reebanta. Naagtaa marka idin dhehayso maaliyadda kasoo shaqeysa at age young, literally I meant it. Naagaa la ila soo qabaa idin dhahay, qaaq waa suuxsuuxdeen, waa biilayaa idin dhahay, gambalaf istaagaa ka dhacdeen. I just told you the reality of life.
Walaal, muslin maa tahay? Haa. Aayaadka Ilaahay maku dhaqmee? Haa. Ninkaaga naag waa aroosi karaa, abaa. Ani maku dhihin Allihii adiga ku abuurtay qaabdaradan iyo indha adeegan aad Facebook la nacnacnac leedihiin, jaahilnimadiina aa abaayoy uwaaday. Isaga Ilaahay awoodiisa uu ku guursan karaa. Why cirka jaranjaro u tuuray tiri heblaayo? Ilaahay lasoo tasho, aayaadkiisa akhrisa. Basically, ninka naag waa aroosi karaa. Can you be feminist? I don't give a fuck waxaa tahay hadda, laakiin aniga waxaa kuu sheegay ninkaaga inuu naag aroosi karo. Let me be first. Aniga warkayga dhanba waa cadya. Two and three and four and five and six iyagaa isbixinaya ku dhacan. I did it already successfully and I will do it again and again and again. Why? Dadnimadeeda leeyahay, iimaana leeyahay. Aabahe intaasoo naago aroose xalaalo ku guursaday. He was not zani. Can you say that aabaha maanta? No. Tareelka waxaa u joogta side chick B and C and D and Z. Marka adi marka waxaa rabtaa ilmahaaga marka inay badbaadaan, gabadha iyo wiilka adiga aa xalaasha oga dhashay heblaayada hore. Are you fucking crazy, aabo? Aabo, gabadha banaanka soo cunay, adna gabadhaada la cunaa banaanka. Life is fair and square. This is your reality. Abaa Cadde, muslim ma tahay? Habaree, ma soo dhiiqaysatay? Macaantee, adna gabadhaada waa loo dhiiqaynaa. Aabo, ma ii soo dhiiqaysatay? Gabadhaada iyo wiilkaada labadaba waa dhiiqaysanayaan. Ahlul zina toddoba fac kabacdi aa nadiif noqone. Waa haddaa soo toobad keenta xataa filinaa wadin iyo faantaarnimo. Marka ilmo faanaya ani horta meel maba ahaayo. Ninka aan wax baranin ani meel ma ila soo istaagi karo. I just don't like arguing for the sake of argument. Ba laakiin caawa saddexda qofoo meesha ii saaran waa kala fiican yihiin. Duqbilow xalaal quuta waa wiil dhalinyaro ah waa. Can he emulate Farmaajo? Yes. Ma jeclaan kariyaa? Haa. Abaal ma u hayaa? Haa. I don't care the rest. Marka ani hoolii taalo maaha. Ninkaas dhalinyaronimo gas ugu siiyey iyo awownimo been idin sheegay. Abukar Cawaale nin waxa waaye qayili jiray, taariikhdiisa runta ka sheega. Qaadkiioo arkay xumaantuu leeyahay, dhibaataduu leeyahay. Nin rag waaye, waa ku raacsanahay inuu qaadka joojiyo, sababtoo ah qaadka wuxuu noo sameeyaa habeen oo dhanaa soo jeednaa, maalin oo dhanaa jiifnaa. Aayadda Ilaahayna waxay leedahay: "Leylan libaasan, nahaaran macaashan." Mincaheeda maxaa waaye? Ninka ragga inuu gurigiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa ogyahay, subaxiina uu shaqo tagayo, wuxuu Ilaahay soo siiyo barakaystaan asaga iyo naagtiisa. Ani hadda taas lee kuu sheegay. Ninka hadduu naag arooso iyo hadduu aroosin iyo hadduu aroosi waayo iyo haddiis Ilaah u qora, aniga waxaa iga go-anan ku dhahay, ninka i arooso hadduu i dhaho, "Cadey, naagaan rabaa," waa aroosa. Warabbul cizaan ku dhahay, indhaha ugu qaalisan lixdeed lixad cama yatasaaluun Allah iga dhigo haddaan ka diido. It will not happen on my watch time. Anoo intaan ka yaran yeelay, biilay successfullyne. Maxaa ku dhahay? Ii sheeg. Ya gadaashaa la guursaday, gadaashaa la furay. I was happy, happy as happy can be. Ma dhici kartaa in maanta layla guursada? Haa. Ma dhici kartaa nin naag qaba hadduu proposal igu sameeyo ee naagtiisa intuu ila hadal siiyo ay tiraaho, "Yes walaale, guriga soo gal, raallia ka ahay," inaan aroosayo? Intaynaan fiirinayn Ilaahaygii abuurta maqla wehel qof diidaysa male. Laakiin ani waxaan diidayaa laba labo iyo isqaris. Sur igu yaala ma aragteen? Ilaahayba ima qarina, maxaa isku qarina? Ana Abubakar Gacala i dhale sheegata ma aha ani ilaangaab. I'm sorry guys, I ain't neither. Calaa ay taxaal, abti kuwaan wax kaama bartaan miya? Wiilwaal Galmudugo ninkii ku yaqaana abti macaan ku yaqaan. Alladii maa yacrifigu dhaha Carabiga maa yatamanak. Tamankaaga waxaa yaqaana, qiimahaaga waxaa yaqaana qofka ku yaqaana. Ani markaan ku dhahay maaliyaddan kasoo shaqeeya, markhaatiya leedaha. Liceo scientifica wax kasoo baxay, second high scorer ah, markhaatiya leedaha. Boondheeraa degana, markhaatiya leedaha. Siciid Maxamed Cusmaan isla fadhina, markhaatiya leedaha. Maalin war maa lawada us war maa saarnaaneen Shangaani ubaxan ku jira, markhaatiya leedaha. Baaskadan ciyaaraya aniga keligay iskoolka, kabacdina waa layga reeba. Why? Because diinteena ma ogola gabar sarwaal daba gaaban qaato oo tafaheeda kala taagtaagayso. Bis ani xala caleegaas ka dhahay bis. But laakiin did I keep continuing playing privately? Yes. Saynab Macokoraa joogto, Siciida Macokoraa joogto, Marya Ismaaciil Adowaa joogto, maragii markhaatiya leedahay. Maanaboolya korani. I was tomboy, madax xiiran, sarwaal dabgaab, sarwaal jeans. Xagga markaan tagaya sarwaal dabgaaba ku ciyaara, laakiin jidka markaan maraya sarwaal dheer.
Rabbi iyo rasuul, I what I say, legit good, you can take to the bank. Fan ma aqaan. Intaa soo degay waa iga go'need, keligayaa degay. Wax kale keligay uma degin. Waxaa diidaya carruurteeda in inta berri reerkayga intay lacag u diraan ay berri markay wiilasheeda yimaadaan la dhaho hooyadood wax ma tarto wa. Because of that, I chose to live on my own in a renting than inaa shaqeeyo wa. Rent markaa deganta inaa shaqaysid wa. And that's life. Marka cunugaa dhale waa iska dhaafee, ma dhacayso. Ninka haddis ilmo dhalo waa biile, waa still xarigiyaa jira. Maxaa soo bina madiide marka uusa lacag haystay milyaneerada ahayd. Markii lacag lagaaga baahdo waa marka inaad dadka biishid waa. Just common sense waay. That's meeshan waajibkayga la guta. Guys, don't get twisted, this is just historic waay. Marka ninka ragga ah, aniga labadeyda ah, Ilaahay quwad siiye, raganimo siiye, wuxuu doono samayn kara, saddex shaqo ka shaqayn kara, afar shaqo ka shaqayn kara, 80 jira inta shaqeeyo. Soomaalidana kulligood disability qaata, ayagoo fiyow kaa hadal badan, lacagtooda inta ugu soo dhaceysa xaggaa la tegaa, heblaaya la aroosa, heblaayada kale la furaa, tan kaleba mas-uuliyad dhan ma qaadno. Accountability wax la dhaho dhan dictionarygeena ma soo galo. Marka I expect eedey iyo abootey iyo hindey iyo ebow iyo adeer iyo abti iyo inay ilmaha ila koriyaan. Why? Ani ayaga ma ila dhaleen markaan naagta magaciisiyeenaya? Abow markuu ay magaciisiyeenaya, ayaga ma ila dhaleen? Ani mas-uuliyadda adi markaa ilmo dhasha aday ku saaran tahay. Soo xad, soo xoog, soo quuda, soo qad, aday kuu taashaa saa u keeni leh. Laakiin don't expect aniga ha iga sugin faantaarnimo iyo CBB nimo. Siciyada kaale Xamar imaa saada intaa geyseen, saada a ku hawootay inay Xamar wax ka bedesho, xagaa geysen? Marka naag qiimo ma leh. Naag hadday qiimo leedahay, Ubax Tahliil Warsame, hadalkayga dhegeysta, Las Vegas ownera dhala, adeer awowgey aa dhala gabadhaas. Ayada aa dariiqa saalaxa imaan lahayd hadday horta xaaraan wax taraysaa ku dhahay gabadhaas walaalaheed dhaxal fiiriya. Aayadda Ilaahay agoonta, aayadda looga hadlay iyo aayadda dhaxalka looga hadlay haddaad dhegaysatiin, xaadaada hadday halhal u istaagi weysada ma aqaanaani muslimada aa sheegat meel ka timid. Dhegaysta aayadda dhaxalka looga hadlayo, dhegaysta. Rabbi iyo rasuul, haddaa xaaraan deganeed waa ka guura subaxa saaka. Haddaad dhegaysatid macnaheeda laguu fasiro miirkaagoo juust maalin Ramadaanood soomantahay, markaad dhegaysato dhaxal xaqdarra haddaa haysato waa geyne, adduunkaad ku bixine. Filina wadiin filan. Waxaa lagu yiri agoonka, alxamdu alshukr, ilmahayga waa ii koreen, laakiin let's say inaan aniga maanta, Allah u naxariista Cabdi Maxamed Xaashi, uu agoon iiga taga. Waxaa lagu yiri qoraxda hadduu jiifo, hadalkayga dhegaysayaa, soo arxan ma aha inaa inta kasoo qaadida harka keenta, dembi waa. Horta cunto uu cuno iyo adeeg aa u dirsatid iyo aa dharbaaxdid iyo waa edbinaaye iyo kalaam faadi waa. Agoonka Ilaahay wuu ka hadlay, agoonka aayaddiisa Ilaahay wuu ka hadlay. Xaqiisood hunguriyeysood cuntana bitiga iyo baalasha yooma bacadka. I mean, there is nothing I can change of your stupid life oo hunguri qaaday ba. Laakiin hadda maanta xaaraan ka haysatid agoon, ani waxaa kugula talin lahaa in Abukar Gacal ahaan waxaa haysatid caddeey dardaaran. Haddii wax kaa dhiman yihiin ha lagu daro agoonta xoolahooda. Adduunka intaa joogta iska bixi, aakhiro haddaa nasuux rabtid. Hahey, ninkii agoon haaya u taalla taas waa haddaa dhega leedihiin yahe. Ani haddaa dhinto waaba dhintaba mogta, maxaa iga soo haray? Ani af weyn oo subax kasta la caaya. Yeah, it is what it is. Runta qof ay qosol ka keenta ma la arkin, and I'm not gonna be the first ay ka xanaajiso. Calaa ayati xaal, soola portalo cambuulo gabara saas kuu dharbaxyaysa ya. Horta ciil ani iyo adeerkay Sheekh Shariif maba kuu qabnabo. Baraha Facebooka soo haray, brother marun cilbax BK heestiis maaragt cudooney, I mean cudonow, cudonow nin ma la dhihi karaa? Caaqilow taasaaba ka fiicanbo. Caaqilow, Cabdinaasir Ismaaciilow, ina aabbo awowfeygow, marun cilbax.
Abukar Cawaale, I love you, brother. Waxa a ku dhaho dhan iska tirtir, saa adiga u tiri dameeray dhaqdaan. Runtaa waa eebo adoogeyna fardahu waji caawadan anaa ku cubay. Waxaa ka qaadi kartida, waxaa ka bedeli kartida iska yar. Xamar Jajabna waa isla leenahay. Yeah, I don't know about Duqbilow and Abdinasir. I'm not so sure because I have never met them and I never knew them. I mean, I cannot, mana qiri karo, mana ku tiri karo inuu Cabdinaasir reer Soomaaliya ahaa. Duqbilowna waaba ogahay cunugan isagoo madax fiiqan oo meesha noo soo geliya every now and then, isagoo America aadaya, waa lii qaadaya, asoo biibiibaya, waa u jeeda meesha, waa uga jeeda. Kor hadduu u boodo Duqbilow, 30 something waay, 30, I would say probably mid 30, 36, 37 maximum. I would say 35 maybe, because su hadlaya laga garanaa inuu wax qof yaryaho iska hilboono, maasha Allah, shaqaysto. Sheekada Ubax Tahliil noo dhamaystir. Maya, Ubax Tahliilda walaalaheeda dhaxalka u diida maalin kastaa lasoo dhigaa. Inta ma arkinoo habarirtay kale oo dhehayso, maxaan ku dhaha, ii sheeg, dhaxalkeeniyo nooga dhaarate, hoteelka dhan ayada qaadato, isku qortay, which is sad. It is what it is. Aniga meesha keliya ee iga soo gashaa waxay tahay walaasheeda, Allah u naxariistay, abtiga Caata Diiniya, gabar uu ka dhalay Mulki ani laygu sameeyey. Marka I don't know Mulki Tahliil. I heard inay Nairobi joogto. Ilaahay cimrigeeda ha dheereeya ayadii ciyaalkeeda. Other than that, I have nothing to say. I mean, it is what it is. Waxay tahay tahay. I mean, Ubax Tahliil maxaa ka qaadi karaa ani hadda? Damiinay ahayd markaan Yaasiin Cismaan isla dhiganayn oo iga dhacday. So that's all I know. Naag yara iska dhigtaa, but she is not. She is like me, she has a baby face. Yaasiin Cismaan mukulaal madow la dhihi jiray, laakiin maxaa kugu taala hadda? Ayaantan waxaa imaatay daawo dadka dhan dhex galaan oo lawada cadaanaya. Maxaa la iska qaadaya? It is what it is. Waxay tahay tahay. Dadnimadaada caddaan ma keenayso iyo madow. Still Africa ka imaan. I'm good. Haweenka wuxuu abay fiiri, Ikraam Cabdicasiise, saaha oranin. Haweenka waxaa jooga oo member of parliament abaa Al-Shabaaba ku jiro. Markii lagu dhaho wiilkaaga Cabdi, Allah naxariiste, Maxamed Cabdi Maxamed Xaashi iyo Axmed Cabdi Maxamed Xaashi iyo Mustafa lagaa dilaa, markii lagu dhaho ama dariiqa ayagan kow ka siinayna iyo naagtiisa iyo ilmihiisa, aba ani codkayga waxba ma sheegayo, soo ma ogid, Ikraan Cabdicasiis? Aniga I wouldn't blame walaashay Ubax. Xataa maanta aniga wadciga ayada ku jirto ma ogi. Runtaa fiican moogta. Ubax Tahliil waxa ayada ka keeni kara waxyaabaha inay ku hadasho, anu intaan tartiib hoos u waraystay maan oranin. Aniga waxaan keliya sheegaya afkeeda markay meesha soo istaagto. She is just a bitch, literally, and she is nahaabad on top of it. Waxa aniga gabadhaas intad kula dagaala wax kale ma aha. Waxay tiri rag madmadoobaa noo imaaday. Waxaa laga hadlayay xuquuqda maqaamka ha loo sameeyo Banaadir. Waxaa noo imaaday Abgaalaana dhacay. I'm fucking thinking, are you fucking crazy? Abgaal, he never pass Bondheere iyo maxaa ku dhahaa Theatre National maba dhaafinbo. Marka Abgaalka iyada dhacay, iyada sheegaysa aakhiro. Because one thing I know is awowgay hotelkiisa meesha shidaalka lagu kala bedesho, dadka dhaawaca iyo lagu kala xaseeyo iyo shidaalka iyo laga kala qaato oo maalinka dambe iyo habeenka dambe meelahay soo qabsanayaan ree hooyaday, ani ma idinkala jeceliye, ay ahaayeen. That fact, that much I know, because aniga Xamaraan jooga marka uu dagaalka dhacay, especially dhinaca waxaan jooga Habar Gidirtaa jooga, Bakaarahan jooga. Marka she's fucking talking about history that has never occurred. She is a bitch. Yeah, iyadii iyo tan naasaha ruuxaysa ayaantan Ilaahay maqaadirtiisa iskala qaqaad. Ani ma aqaano naagtan weyn, Ilaaha weyn oo waaxida ee hadda is caruureynayso ee caruurteeda guurka yihiin. And I'm fucking talking about yaxarta Heblaayo. Yeah, Heblaayo jaamiciyad waaye, qof wax barato waaye, been Ilaaha caaye. Khadiija, she is nimanka qaarkoodoo meesha fadhiya ee xinihii ibar dheer tahay. Dhibaatadan idin sheegaya ee qabto Khadiijo, wejiga ay saakay xalay kugula seexatay, subaxii kusoo kicime. I mean, sida ragga ka sheegeen de, as they say, aniga I have never met her, and if I meet her, I wouldn't give her knowledge, because qofka markuu uu xil haayo, uu xataa hadduu xumaan sameynayo, ragga fiiri meesha ku jira member of parliament, dad badanoo waxaa jira member of Al-Shabaab ah. They threaten you and they threaten you literally your stupid life meelaha wareegaysa Xamar. Marka ay bakti intaa noqon lahayd, you have to kiss the ass of Al-Shabaab, and that Walaashay Ubax kuma eedeynayo ama walaashay Khadiijo ba. Waxa aniga dadka ku eedeynayo waxay tahay markay intay bannaanka soo fariistaan ay member of parliament ay kusoo xerogeliyaan, waa la istalaalayaa, aa codkii baa loogu daray 15-kii qof oo na rabshayn lahaydna bannaanka lasoo istaajiyey. Wejiga waxay dhahaan reexa marka xayeesi waay wejigaanetood, waxa waay basaboor waay. Dadka ashale dhahday Abgaal ma lahan meeshaan etood cadcadka askale waa lagu qosqoslaa. Iyada waxay u malaysaa in lala qoslaayo, ayadiyaa lagu qoslaa. Taariikhda ee ayada kaligeed jeebkeeda kala soo baxda Ubax senatorka, taas taariikh waay, YouTube-kay kugu jirtaa. Ubaxe, meesha aa leedahay Abgaala iigu yimid Las Vegas, it is beyond ridiculous because I was there, honey. Sacuudiga ka imaaday within a year laba wiilaa lagu qala yarta magaalada kula joogay, Bakaaraha, Bakaaraha kula degana, naag saddex wiiloo ceero weliba, unlike sacadkaaga abaa group la hello ya ceer. Ilmahayga adeerkood Shabeel Maxamed Xaashi oo ahaa oo Mareexaanka ku dilan buu la xaawo cadday boola caadi intaa iska dhigta dhulka dhab tiraahda maaragta. Bella, calm your horse down. Daarood markii la dhahana Mareexaan igama xigtid. Dadka sharafta lahaana 200 oo sano ka horreeya Hawiyaha ogaadeen waay. Marka Ubaxe, Abgaalka kugu yimid Las Vegas ee imaan karee soo hawaysan karay Hodan iyo hantida taallo, ya hantida Hodan taallo dadka qaatay like a day loo ogyahay. I don't have to say that out loud. Qof kasta hadda anigoona sheegina ogyahay waxa ka dhaca Xamar. Marka abaayo, annaga maalinkan soo dhaafna Theatre Nationale oo aan Howlwadaag iyo Waaberi iyo aan Hodan imaane, aakhir adaa lagu weydiinaya. Beyond that, aba cadowgaa u noolow. One thing I know is I'm after your ass, honey, and I aniga inaa Abukar Gacal ah Hawiya hadduu kusoo noqdo iyo hadduuna kusoo noqonin, Xamar waa imaana, and I'm looking for you, baby, and I'm really, really coming for you and for that seed of yours. If I have to buy a whole lot of near Las Vegas, I'm gonna do that just to make sure that hantidaas aad tiri Abgaal ma lahan inuu Abgaal gataa ballan igu ah. Miyo min al ayaam Las Vegas oda Abgaal inuu usoo haraa igu ballan ah dan meydka cafiya laydhih, and I'm gonna do whatever I need to do. Adi ma dhihinoo Las Vegas ay noogu imaadeen niman madmadoobo jinni u eg, adaaba dad madow ku caynaysa. Daadan Yaasiin Cismaa ila dhiganina wax kale ahaan lahayd. Alla, maxaa dad damiin jooga Yaasiin Cismaan. I have to keep in check my emotion. Intaasa kusoo xiran gabartan faraha gaagaaban maarag Abgaalka Las Vegas yimid iidaa la weydiiyaa. Abtiga ina dhalbaasa meesha ku jira habeenka wuxuu dhahay garaaca garaaca eyda. Waaba yaaba, waaba farxa, waxaa dhaya Abgaala Las Vegas imaaday goorma? Were you there? No, I nafteyda shakiyo. Waxaa dhaya habeenkii gooran soo galo waa aqoon waay. Nacaltullah calayk, maxaa beenta uga sheegi karaa hooyada dhanaya? Ma Las Vegas aan ahayn meesha dadka lagu kala bedelayo, joodariyaasha iyo everything la dhigayo, shidaalka laga qaadanayo? Warana haabad taariikhda warbaahinta baraarugnay. Fiiri warbaahinta, taariikhda ani ma bedeli kari, laakiin waxaan kuu sheegaya abowe, 88-ki inaan Sacuudiga kasoo galay, 92-gana aan Xamar kasoo tegay. Marka taariikhdaas xisaabso, okay? 88-kii aan imaaday. Ha caadi iska dhig, dhulka dhabdheh. Xeraruusha abow ku dhale islaan ma jeerteenoo hadda degan Minneapolis, Shamse Dhala Siriq la dhaho, aa korkayga deganeed, ilmo Dhala Siriq Ciise Riyoolo waa abow. Gabadhaneetood abow, she has nothing but memory. Tan ma qayilan, khamre ma cabin, qaskeedana ma goobo goobeyn. Waxa Ilaahay dadka xusuusta oga qaada ma aragtay? Alxamdu alshukru almulkullah, Ilaaha mugdiga geliye. Kapiish? Ha, 60 sana saan ku jira abo, muran ma ku jirto. 60 jir proud ku ah nafteeda ah abo, iyo miinteeda isla socota. Sheekaa ku haysa, maxaa kugu dhaca adi? Ilcaw hadday ku hayso abo, naagtan 60 sanay jirtaa, caadi iska dhig, sheekaa ku haysa.
Taariikhda ma xasuusataa kulehe? Taariikhda ma hubtaa? I have nothing but memory, abo. Why else would I speak five languages, abo, if I don't have memory? Su-aal in la isweydiiyo u baahan waa. Marka dhal sarkaal oo eebo Maxamed Cismaan u sheeg yaaqay sidii askartii in subaxii shubanku uguma dhici karo, madax kuma xanuuni karo, subax kasta inaa present ahaatid waa iskoolka u sheeg yaaqay. Maxay ka yaqaanaan dhal askar? Calaa ay taxaal, dadkan xaaraanta lasoo qoodiyey oo shalay waxay cuneen iska daaya, magacyadooda xataa feega ka sheegay 10 sano xaaraantii Adiis iyo xaaraantii Nairobi kusoo quudmayo. Cawada markaad dibadda 20 sano joogtid, wax kale ha iska dhigin, waa lays yaqaana. Ilmaadeero waa afar qof oo istaqaana. Ya naagtan aa ujeedid waa soo silacday, waa soo saxariirtay for her to be where she is. Marka nasuuna oo aniga taariikhdeyda tii hore walaa tii dambe mugdi gelin kara ma jirto. Alaylehe ma lay dhihi kara alkolisto waaye iyo waa waalanta. Ani waxaas waxa waaye, muxuu dhahaa wiilkii aan jeclaa? Wuxuu yidhi layga waxaa iiga daatuu yiri baalaha. Aniga waxa waaye haddaadan ba i dhihin sharmuuta ahayd iyo alkolista ahayd iyo drogista ahayd, waxaas waxyaabaha waxa waaye aan janno ku gala. Ani xasanaadkiin ha ila tuugan iyo cimradiin iyo xajkiin waa jeclaan leedeen waxaas iyo wax ka xun inaan suubiyo. Shaqadan shaqadaa idinka qaban jirteen waa la kala leeyahay. Beesha Xamar marka la joogana idinkaa qaban jirteen, dibadda marka la imaadana weli idinkaa haysiin. Marka yaan laysku gafin, ya yaan oolyadii bensiinka yaan laysku darin, ceeb waa. Balka wuxuu yidhi odayga Abgaalka shuraako ma aha. Ya shaqadii oo shalay aa qaban jirteen, ma aragtay nebiyada la inkiraayo iyo qaska banaanka la keenaayo iyo maxaan ku dhaha biilasha la iska sii bixinayo, alaab alaabtationkaasi oo laysku qaaraama. Aan ku dhaha qaskaaga please naga qarso iyo qaska oo intaa banaanka soo dhigtiin loo gabyaayo, loo geeraarayo, alaabtaas waa nalooga fiicanya annaga haddaan reer koonfurna. Ya ma wax ma qasana? Of course nafleeya nahne daadi. Kii wax qasayna xagga ma jooga oo wax dadka ka qasaya? Of course wuu joogaa. Buur karool iyo meelaan lahayn, meelo cayimanaan lahayn iyo Xamar Jajab iyo meelo yaroo qaqaaqaasaan lahayn. Aan runtaa idiin sheegaa, laakiin Abgaalaa imaaday, Las Vegas dhacay, waxaas ciiday dagaal ma rabtiin, ree hooyaday rabtiin inaad soo kicisiin iyo ilmahayga. Waxaas waxa waaye wax la dhegaysan kara ma aha. Ubax marka taas waa kasoo fakatay. Ani walaashay waa ka qalaynaya baayada faraha gaagaaban. I just cannot handle her. Gabara ciise qorta faraha ka tan tiimahan oo Yaasiin Cismaan ada maxaa dhaba tumayaan ku iri naagta inay madoobeed iyadaba waaba ilowdaba. Waxaan ku dhahay iyada qof waxay ahaydba ilowda. Wallahi Siciid Qorsheelo nasabaa tahay, adaa caddaa gabarta xataa caddaana ku rogta. Dumaashiyo salaan allaa kugu taal, wax ceeba ma liid adiga. Taasaa haysa faataxa fajaq mahaaga kaaga soo maray. Las Vegas iigu raaxaysa ebo. Imisaa 60 muxuu yiri, muxuu yiri, muxuu yiri? Imisaa hee 60 yeer sax maaha, waa faanaysaaya. Igu qalde cidda tolkaaga ma igu qalde ciddiinaan ku dhaha abow. Cunuga markuu 5 sano jiro 5 beriyou jira, 10 sano gaaraya 10 beriyou jira. Ani ciddaas ma igu qalde abo? Habar 90 jira inta waxay ku dhahaysaa aniga waxaan dhashay 69-kii Siyaad Barre, isbitaalada dowladda dhahay ciddan waa ku dhalan. Marka ani abow mayo mayo abow, ani isbitaal Raabaan ku dhashay, Boondheera gadaashiis, Koogaar gadaashiisay ku taashaa abow. Wallahi labalaba ilaa meer ma jirto, rabbi i rasuul. Ma ani meeshan ku dhashay iyo meeshan ku dhalanin iyo meeshan wax kasoo baxsaday muran ma dadkiyaaba taagan ba asu galaaskanaya abow, soo indha fiqfiqan dibadda. I cannot lie about that. Haddii beenta umalaynaysa, Suudi Siciid Suudiyaa joogo isku iskool ahayn, bax soo weydii. Sacdii Xiiray Qaasin iyo Xalinko iyo dadaa jooga dacdi Canada iyo Maraykanka iyo Calyaali iyo Ceel Cirfidaa laga helaa. Waxaan isku galaas ahayn adi. Calaa ay taxaal, laba laba ilaa meer markii laga reebo sheekada iyo faan Daarood markii laga reebo, eebowa Abgaal Las Vegas ma tegin, rabbi i rasuul. Saanba kuu sheegaba, tiyaatarkaba ma dhaafin, Wardhiigleyba dhinacaas uma gudbin. Abgaalka berigaas joogaan sheega mugta. Marka he wallaahi been maa mahe aniga fiirihe abow, ishayda haddaan ku dhaho hadda san waa ma iga yeele. Ubax Tahliil baarlamaanka markay ka hadlaysa ee leedahay niman madmadooba meesha noogu soo galay, She is talking about saruur madmadoobe ama, I don't know, ceer madmadoobe ama sacad madmadoobaaday oo balaayo isu soo mariyeen ama maybe run u madoobaayeen se qoraxda u taagnayn. Ma aniga madabaan bixiya? Waxaan ka aqaana aniga niman madmadooba iisoo gala mugay leedahay tolkeedi le isku soo gala ani, because that much I can waa qiri karaa. Ree hooyada waaye, ree abtiyaasha waaye, damage badan inaan gaarsiiye ma rabo, laakiin it is what it is. Laakiin Abgaala Wardhiigle kasoo biibay, it's not liqable abo. Waxaan laba liqi kara ma ahan. It's not very liqable. I cannot handle it. It's not ma la laba liqi, it's not liqable abo. Wax la laba liqi karo Abgaalaa soo biibay oo Wardhiiglay soo dhaafay, taas waxa waaye faantaarnimo oo waxa waaye faraha lala taagtaaga gaagaaban waay. Na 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 na. Balka shuraaka maha eebo, balka shuraaka maha, hala kala bixiyo. Balka shuraaka maaha. War maa lawada us Habar Gidir waa istaqaanaa, ilma adeero afar qof oo istaqaano wa. Marka iyada maalinkii xuquuqda uma doodaynin Hawiyaha. Naag walba waxaa la yidhi ilmaheeday tahay. Anisaa hadda Habar Gidir ugu doodayo, I mean, even though aan runta kasii sheega anoo u doodayo, isku mid ma nihin dadka meesha. Aniga dadka wax dheera waxa waaye ilkahan hal xaba hadduu soo dhaco runta kusoo dhacay. Siciida miciga maxaa kaa riday? Wallaahi bilaahi derbigaa ku dhufsaday, ama wallaahi bilaahi heblaaya iga riday. Ilaah iguma keene, laa samax Allah, insha Allahu tacaala. Wax ilkaha saacadan la iiga rida Allah iga haya, laakiin ba let's say it did happen, anything can happen at any moment. Haddii la rabo cudur la soo dhacay, marka maxaan dhahaa? Miya waa layga riday, lacagaan ku raadsana compensation. Jini maa qabteen idinka? Dhacay waa dhacay, duqnimaa soo riday. Maxaa soo riday Siciida? 70 aan gala abaa ma taagnaana ciradkii ah walaf walaf. Wallaahi wabilaahi watallaahi, idinkoo ii jeediin haddii Ilaahay 70 ii ogolaada oo maskaxdeeda, alxamdu alshukr almulki lilah, oo dhegaha beelin oo miirka beelina oo functionable ah ahaya, waxaa atriisho ka noqonaya ii sheeg iyo atoore iyo kaabalaadar meesha jincadda hadda Androidka oo iPhone kuwa oo soo dejistay group callka ah waxaan ka noqonaya, ii sheeg, intermediator group nayga iyo group yayga meesha dhex fadhiisanaya. 70 years oo miirkay justiya maano haddaba Ilaahay gaarsiiyo ballan iyo axdi waay. Anaa isku oyna waa isku sii jeeda aanu miin miin leh oo sida maradan la laabma wejigay afar xabo ilkaysa jeeda, afar xabo ilka, afar xabo ilka gacalina ilka oon idinka qarinaynin idin sheegaysa doqnima iga soo riday. Dadka waxay sheegtaa ballani axdi waay. Ilaahayo 70 igaarsii. Ilaahu jinyaashaana cimriga u daa, Rabbiyo Raxmaanka. Ilaahu kuwan kuwa xalaal quudata, xalaasha quta, Ilaahay ku bari ka yeel, Rabbiyo. Rabbi ii rasuul alla waa yariis lama xabaan ku dhahay. Wallahi bila, I don't know ili horta meesha ilkaha ku bilaabanaya dhaciisteeda, but I know ilkayga micidaas ugu jeclahay. Micida maalinta iga dhacdo foolxumo bilaawgeeda waay. Rabbi ii rasuul eebaago darashadiihaa bilaabmaya waana israacraacaa, waa ogtiin ilig hadduu kan bilaawdo kan kalaa soo baxayo. Cimrigiian ku jira. Marka inaan qof yar u ark, Ilaahay mahadiisaa lagu helay iyo xaqa aan sheegayo de waxaan la ooyn anaa isku qosla. Foolxumada soo socoto see wa ekaan lahayd aan kusii qosla xaala iska qaada. Marka aniga tu labalabooto oo manyacda ma ihi, runtaas kugu imaanana ilma adeeryaalo. Abgaal Wardhiiglay soo dhaaf. I cannot recall. I just will not make up just because Afgaala ah ree aabe ma u hiili kariye, laakiin Ilaahay waxays ii jeediyaa Ramadaan waa runtii la sheega iga go xataa haddaana sooneyn runta iga go-an aniga. War iyadoo la sameeya, iyadoo la sameeya, runta iigu imo. Middle namekayga runta waa anino ii sheegi kartaa oo raja iga leedahay. That's what I believe. Qofka runta kuu sheego rajo ka leeyahay akhlaaqdaada, akhlaaqiyan, islaamiyan. Waxa waaye waxa la heli kara maa inaa islaan noqotid, laakiin waxaa daranadoo islaan subax kasta been sheeg ee haddana soon ee haddana salaad ee aakhirana waxba ha ugu tegin, inkaar waa wallahi. Dee anigu ree waqooyi ayaa nahay, inkastoo aan garanaynin Da'daada, laakiin markaan qiyaasay da'daada ilama ahaa 60 jir. Ee miyaad ku darsanaysaa? Ha, miyaad ku darsanaysaa? Inta kale waa dabaraan. Yah, waa dabaraan run. Ramadaan mu ka wadaa? Waa Ramadaan run. Runta sheeg da'daada. Anigu markaan ku qiyaasay way igula yar tahay. Arooy, dhegayso, ninkaagaa warbaahinta baraarugnaysan ka shakeeyo. Nin yahow, ani waxaan garan waaye ummadda Nebi Maxamed tay iyada jirta iska inkarta. Ani idinkuma qabsado. Anigu taydii runta ahayd oo insha Allah aan gaari doono haddii Ilaahay ii saamaxo. Dhibaatada idinku inkarta xeeta. 60-ka waa jiraay, habeenaha iiga dhiman haddii Ilaahay yiraa. Is there a problem? Wax dhibaato ama aragtaan idinka? I just don't get you guys. Like, you guys tena waxaa uga soo tagteen Ethiopia, shan waxaa looga soo tegay xeradii, laba waxaa looga soo tegay, I don't know, Qaahiro, labada kale waxaa looga soo tegay Turkishka. By the time xagga la imaado 20 sana maqnayd. Marka dadkiina 20-ka iyo 15-ta soo cunaybo aniga mala doodee. Ani markii tii runta ahaa jira, idinka dhibaatada aqabtiin xitaa. Wallahi bilaa, I don't get you guys. Rabbi iyo rasuul, Soomaaliya muga runta laydin sheegana ma rabtiin, muga nahaabka idin sheegana waa idinka gadma. Hadda lacalla maxaa rabta inaan ku dhaho? Abo, maxaa rabta inaan ku dhaho? Maalin Ramadaan waaye. Waxaan ku dhaha haddaan maydka cafiya lay dhihin 60-ka waa jiraahe. Eebo, maxaa rabtaa inaan ku dhaho? Waqooyi ka imaw maahana, Ilaahow westiga ka imaw minaa rabto. What's got to do with meesha adiga waqooyi iyo koonfur? Da'da da'le waaye, da'di still 60-ka lee jiraayo. Da Baydhabo haddii geysa 60-an jiraa, Calyaal haddii geysa 60-an jira, Beledweyne haddii kasoo jeedisa 60-an jira, Burco iyo Boosaaso iyo Boorama 60-an jira. What are you gonna do now? Maxaa sameynay, abo? It is what it is. 60 sanaan jira. It is what it is, brother. I did not do qaad, I did not do hebelo hebelo, and I did not do hebelaayo hebelaayo. Waxa Ilaahay saan iiga dhigay waxa waaye I did the right thing by me, aboy. Habeenkiina waa jiiftay, maalinkiina shaqaan aaday. Hadda waa duqooba, retire ah, finito, waa isku soo dhammaatay, ebow. War maal wadaus duqa ahay, duqa ahay, finito la musica. Wax damboo laga doodaayo male. Ninkii problem ku qabo inaan duq ahay usay u taashaa. Aan laakiin waxaan kuu sheegaa, eeboho, 60 sano oo kaamil a jira. Walaalo macaano, adiga culeyska ku qaban kara oo waqooyi degan oo warbaahinta baraarugaysa oo 20 jir ah. I don't get you guys. Dhalinyaraa tihiin, good for you, ba ani duqa ahay. I'm telling you the truth, nothing but the truth. What are you gonna do now? Jump up and down? Alxamdu alshukr almulku lilah. War gacmaha kor u taaga salaada markay tukanaysin. Aamus haddana muxuu soo yiri? Waxaas iska daaya. Subxaan Allah iyo isbara iyo istakfirullah iyo alxamdulilah iyo Allahu akbar. Jiniya qabtiin wallahi. Ma rabtaa inaa cunug yaris u ekaatid? Runta sheeg, nafta runtaada ku sheeg. Subaxii markay soo kacda runta sheeg, galabtii runta sheeg, ebo, habeenkii mugaa seexiis runta sheeg. Su-aal markii lagu weydiisaan oo kale, warbaahinta markay ku weydiiso, 60-an jiraa dheh. You know gonna be damaged. Rabbi iyo rasuul, 60 qofkay murug ku haysa lay ku haysaa. Ani 60 oo waxaan ah 20 jir u eg. Ana am so glad. Alxamdu alshukr almulku lillah. Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Hadda usaa 60 igeey, usaana 20 jir iyo ekaysiiye. What are you gonna do now? Maxaa la suubinaa marka? It is what it is. Wallah, waa ujeedaa wejigayga inaan salsalaaxo, waa ujeedaa waxna iga soo baxaynin. Alxamdu alshukr almulku lilah. Waana ujeedaa maanta inaanan shilin iyo taano ku darin. Ya geedkii iyo filterkii iyo heblowgii. 60 sanan jira, eebowa. It is what it is, saaxiibo. Waxay tahay tahay. Waatana baasha waa soo socotaa, kastoo yaraa inta kasoo baxayso. War waxaasaa ku dhaha ana 70 sana haddaan gaaro, group club, group maa la dhahaa, club hebelow iga dhex fiiriya ku dhaha. Anoo waxaa ku dhahay dadka kala celihaayo, kala shabihaayo, waa dhahaa, "You are the weakest link, ka bax," anoo dhahay. Iga daawa meesha, saaxiib. Sheekaa wadaay. Waqti kaama tegin ina kalgacale. Kalma ku jirta ina gacale waa eebo cidda goofka lahayd waa. Waqti igama tegin. Waqtigayga si sharaf laha ku qaata. Maalinkii guurka habboonaana waa guursaday. Maalinkii maxaa ku dhahay isheeg ilmahayga aan u shaqaysan lahaana waa shaqaystay. Caawan Ilaahay hortiisa idinkula hadlaayo, Ilaahay imaqlaayana, 60 sano habeenaa iiga dhiman hadduu Ilaahay i gaarsiiyo. Minaa yeesha, minaa diida, laba jeer rabo.
60 jira ah, xal iska qaada. Insha Allahu tacaala waa gaara insha Allah. Ya caadi iska dhiga. Gabar yar baa taa abo, ani ha habaarin. Saacadda cambarkeyga yaa lasoo masawirin ama isagoo toddoba ka degtay maskaxdeeda yaa banaanka lasoo dhigin. Ani habaarka iga jooji, Maxamed Axmed. Adaad hadday kula tahay ina ani i ammaanaysid, abo, wallahi mi ammaanaysid. Ani been makuu sheegaya, saaxiibo, wallaahi oo billah oo talaa been makuu sheegaya. Saacaddan gabar noqo habaar waay. Saacadda maanta la joogo 2021st, Solo Porter iyo Abukar iyo Duqbilow aan niman kuu joogo. Calaa ayati xaal, choiceka intaas waa Duqbilow, Abukar Cawaale, Solo Porter, nimankaasa ku sugaya adi. Calaa ayati xaal, inkaar waa inkaar, inkaar, inkaar. No, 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 no. I would rather be duq with nobody next to her rather than being accompanied by those people. Habaarka jooji, habaarka jooji. Wixii gabar ahay u taalla aabaaye garabkaaga garaad lixaad bitiga iyo baalasha. Kii lama beri kusoo haayo lama cunug ka reebo, kii saddex beri ku haayo nasiibkaad. Maxaa kuu sheegi karaa? There's nothing I can change the outcome. It is what it is. Waxay tahay tahay. Gabar i saacadan Faa'isa Axmed waa suuxday, hal xabay haysataa, waa ujeedaa waxay la qoslayso keeda jeebka ugu jiryaa. Hay soo habaarin eebo, salaan Allah kugu taalo. Warbaahinta ee baraarugtay ee muxuu ahaa af Soomaaligan waaweynka? Aniga wallaahi bilaa waqooyi kor mar hore kawla iga sii lahaa, macin darra ku dhiman lahaa. Muxuu ahaa horta wixii aan raadinaa? Sug inaan si fiican u aqriyo. Warbaahinta baraarugnayd nya whatever. Reply. Haa, warbaahinta Baraarug News waa lagu soo baraarugay. Good. No, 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 no. 60-naa jira qofkii murug ku haysa iyada u taasha. 70 sano iyo ani idinka ku dhahay in a 10 years time waxaan ku dhahay group club iyo waxaan ku dhahay waxaa noqonayaan ku dhahay habarta oo dhahda ma arkino, "You are the weakest link, out." Tan dhahda ma aragta meesha ka noqona madaxda Putin iyo waxaa isku keenaya iyo Kamala Harris iyo ameeshooda waxaa ka noqonaya insha Allah. "You are the weakest link, out." Iyo koo duduqoobeen oo ansiyaana iyo anigoo gabar yariisoo 70 sano jira. Kuwaasaan dhaxda ka galay kuwaas for me to feel better, ma aragtay, 90 jiradaasaan dhexda ka galaya. Nin ma haysto mahaan rabow, 70 sano baan jiraa. Allah ku gaarsiiyo muslinaa taa. Aniisa Cabdullah, khayr Allah idin siiyo. Walaa salaan Allah idinku taalo. Saddexdaasna inaan karbaasha usoo galay, haddaana karbaashi lahayn waxaan u malaynaa anxietyga ugu sii badan lahaa. Marka Solo Porter abowa, with all due respect, I mean, like hadda abowadan si niyada iga timid, with all due respect abowa, everything I said it, I meant it. Whether you forgive me or never forgive me, abo, wallahi I'm proud of me. I just dislike you and I despise you, but I don't hate you. I dislike you because you are a liar. I despise you because you are a coward. Pure and simple. Walaalkay Abukar Cawaalan inaan jeclaa asba waa ogyahay. Aniga Majeerteen intee kala tegeynaa? Aniga iyo Majeerteen boqoradooda intee kala tegeynaa? Kac haddoo dhaho how high dhaha. Jump haddoo dhaho how high dhaha Abukar Cawaale. Duqbilowna hadda awoogayga waaba dhiigaygaba. Do you understand? And that's there is to it. Jirkiisa la haysta waxaa la yiri jiridaha lagama qoslo. Inkastoo caawa Duqbilow uu xoogaan Abukar Cawaale waxaa uga xigsanaa dhalyada, ciyaal xamara isla nahay. Marka Abukar Cawaale budo gaar u tuman waay. Duqbilowna dhiigayga waaye de, waa nin reer Cabdillah, marka Subeeryada waay. It is what it is, ma la bedeli karo. Hooyada waxaa waaye naag reer Subeeryada, Duqbilow reer Subeeryada waaye, but he's an asshole asagan. He is a liar. Ani ma jecli beenlow. If you go and check my, maxaan ku dhahay, ii sheeg, profile, which is public, there is meeshaas waxaa ku qoran "I hate liars." I cannot stand a liar. I don't see a reason for you to lie. I just don't get it. I just do not get it. Who is holding you a gun into your head? Why do you see the need for you to lie? Wala cunug yar wala qof weyn. Runtaa ish sheeg. Lama mid waa lagu soo raaca, waa lagaaga tagaa.
It is what it is. Waxay tahay taa waa isku dhammaatay. Sawa, salaan gobeed Aniis Cabdullah abaa, salaan gobeed, salaan gobeed habarir macaan, salaan gobeed gabdhahayga yaryarka ahaayo. Ilaahay kuwa kheyr qaba ha noo sahlo oo noo dhib dhaamo Duqbilow iyo kuwa noo dhaamo Allaha noo sahlo, iyo Abuukar Cawaale iyo wax noo dhaamo Allaha noo sahlo, iyo Sola Porter, definitely Sola Porter koo dhaamo dameerka ninka wadaa dhaamo, you know inuu shaqadiisa dameerka yahay. Laakiin ninka cilmiga bartee been sii sheegaya is just a loser in life, is just a loser. You lie because you can. You lie because you about to be killed ma ah. You lie because you can. What kind of maxaan ku dhahay example are you gonna be? What kind of history you gonna lead and what kind of kids you gonna leave here? Toddobada facaad aad reebayso adiga kaa haraya maxay noqonaya? Adigii aabbaha ahaabaa beenta sheegayaba. Subxaana malak alquduus. Rabbanaa saamaxnaa, ilaahana saamaxa. Waraa salaa Allah idinku taalo. Aniga ma iga maqlaysid? Ii share garee iyo ii like garee iyo loofka baalaba iga daata iyo please don't share it, don't duff it and then put it in YouTube. Do not duff, ha dafin ya. Xigmadda iyo maskaxda ka hadal. Waa aqaana aniga inta qofa hadda jaa qofa sii duubanayo xataan delete garee, xataa ma delete mayso. Aakhiran ku dhaha, aakhiro su-aalaa taala. Raalli kama ihi inaa idaftid. Asalaamu calaykum.